Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland iyo xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa sheegay in xeerarka diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo muwaadiniinta oo dhowaan xukuumadda Somaliland ay u soo gudbisay baarlamaanka iyagoo isku lifaaqan ay caqabad ku noqonayaan doorashooyinka haddii aan la kala saarin.
Xukuumadda Somaliland hore xeerdejinta ugumay soo gudbin xeerka diiwaangelinta muwaadiniinta. Marka xeer hore oo dhaqangal ah oo ka yaallay arrintaas ma jirin. Xeer aan jirinna kaabis laguma samayn karo. Arrintaa markay axsaabta qaranku ka waraysteen, kalana tashadeen guddiga doorashooyinka qaranka, waxay u caddeeyeen: kow, xeerka madaxweynuhu soo gudbiyey golaha wakiilada inaanu ahayn kii iyagu gudbiyeen. Laba, xeerku sida uu yahay hadda haddii lagu ansixiyo inaan diiwaangelinta codbixiyayaashu qabsoomi karin. Taasi waxay carqalad ku tahay qabsoomidda diiwaangelinta codbixiyayaasha, waxay kaloo caqabad ku tahay qabsoomidda doorashada.
Gudoomiye Ciro waxaa kaloo uu sheegay in hogaamiyaasha xisbiyada mucaaridku ay erge ugu tegeen madaxweynaha Somaliland sidii loo kala madax bannaanayn lahaa xeerarkaasi.
Labada guddoomiye ee labada xisbi mucaarid, mudane Faysal Cali Waraabe iyo anigu, waxaanu sidii dhaqanka ahaan jirnay ergo ugu tagnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu u xusnay in qaranku ku heshiiyey kala madaxbannaanaanta labada diiwaangeliyood iyo inaanay isqabrin si labaduba inoogu qabsoomaan. Ergadaanu u tagnay madaxweynaha, inkastaanu ka codsannay in jawaab sugan aanu helno 25-kii bishii ka hor, annagoo 23-kii u tagnay, waayo waxaa imanayey wafdi ballaadhan oo ka socda deeqbixiyayaasha. Waxaa nagaga soo noqday ergada aan u tagnay madaxweynaha oo jawaabi ilaa hadda ma jirto.
Labadan xeer ee isku lamanaya dabayaaqadii bishii hore ay xukuumadda Somaliland usoo gudbisay baarlamaanka si ay dood uga yeeshaan, balse xisbiyada mucaaridka ayaa qaadacsan dhaqangalkooda. Khaalid Xabsi, Kalsan TV, Hargeysa.